Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo laba arrimood. Arrinka koowaad, dagaalka Laascaanood ka dhacay. Arrinka labaadna waxa weeye gabadh Oromaa oo leh badda annagaa iskale iyo waxay Oromadu aamintay oo aan laba erey ka odhanayana waxa weeye waa idiin soo gudbinaya. Waxaan ku horeynayaa arrinka Laascaanood baan ku horeynaya iyo dagaalka maanta Laascaanood ka dhacay. Juhaalada meesha isku laysana laba erey baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo muuqaalka ka daawanayso inaad like garayso, share garayso, channelkana aad subscribe-ta saarato. Waayey, aan ka horeyno dhanka iyo waxa weeye nimanka cawaanka ee isku laynaya Laascaanood iyo meesha Maraaga la dhahdo. Horta nimanka cawaanka ee Maraaga isku laynaya maanta waxay iska dileen dad tobanaan gaadhaya, dad 10 qof gaadhaya ayay iska dileen. Waayey, sababta ay iskaga dileen waxay baraha bulshada soo geliyeen waxa weeye waa hubkii aanu Somaliland ka qabsanay baanu isku laynaynaa. Arrinkaasi waa been. Dagaalkii maanta ay ka dhacay Laascaanood aan hal iyo laba bulshada uga faa'iideeyo. Horta dagaalka Laascaanood ka dhacay waxa uu ahaa dagaal siyaasi ah. Dagaalka waxaa isku haystay qabiilka la dhaha Cumar Maxamuud iyo qabiilka la dhaha Ciise Maxamuud. Sidaad ogeydeen, waxa uu dagaal hore uga socday Puntland, meesha la dhaha Siibahan Garowe. Dagaalkaasoo nin la dhaha Taliya Jimcaale oo mar dhexe Laascaanood intuu yimi haddana ka noqday ay ku wada jireen Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaad aragteen, siyaasaddii haddana mar labaad waxaa ku guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni ninka la idhaahdo. Waayo, nimankii Ciise Maxamuud waxay yidhaahdeen annaga bal hubkayga horta dhankan iyo waxa weeye xagga guumeysiyo dhankan maaragtay Dhulbahantu joogo, bal hubkayga noo soo saara ilaa iyo Laascaanood, anigoon tashanaynaay. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi hal gaari oo waxa weeye Puntland ka tegey maba aha, Ciise Maxamuud iyo Cismaan iyo Dhashiishe iyo wax kale maaha, hal gaari oo huboo imanaya ma jiro meeshan. Keliya ta meesha waxaa joogaya intaa meesha joogtaa joogaysa oo intiisii u badan iyo nin la dhaa Taliya Jimcaalo, isaguna meelaha yar madaarka iyo meelo yar kaymo xagga Garoowe ka xiga meeraysta oo gawaadhi yar ku haysta ayaa meesha joogay. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi hal gaari oo waxa weeye wadadaa kasoo geli karaa oo difaaca lagu jira kasoo bixi karaa, Somaliland lagula jira kasoo bixi karaa ma jiro. Nimankii Ciise Maxamuud ahaa waxay dhahdeen war annaga inaadan waa xilkiina waxa weye meeshiina waa naga xoogtay, tarahayagii ahaa meesha waa ka baxayn aniyow adiga dee maadaama uu system tahay meeshu nimanku ka baxaysa yidhaah meesha ka baxa. Niman kale oo qabiil ahaan Cumar Maxamuud kasoo jeeda, dabcan waa isla dee waa isla Maxamuud Saleebaan, waa isla dad walaalahe, ayaa yidhi niyow meesha ka bixi maysaan, meeshiina ku jiraysaa niyow. Dagaalku sida uu ku bilaabmay waa sidaa. Haddaba waxay baraha bulshada soo gashadeen gaari Somaliland aanu ka qabsanaan isku haysanaa, gaari aanu beesha Isaaq ka qabsanaan isku haysanaa. Arrinkaasi waa arrin ay hadda isticmaalaan oo ay indhaha bulshada kaga jeediyaan waxa weeye dhacdooyinka iyo waxa weeye ceebaa dul hoganaya. Waar ma gaari kharaabay soo sasawirayeen oo ay xataa qaar Isaaqi meelaha soo dhigdhigayeen. War gaarigaa kharaabka ah meel alla iyo meel Somaliland lagaga qabsaday iyo meel waxa weeye lagu qabsaday annaga ma ogin, laakiin arrinka ay isku haystaan ee ilaa hadda cariga wiirta maraya ee laga yaabo xataa inuu sii qarxo waxa weeye waa arrinka doorashooyinka uu Puntland mar labaad uu Saciid Cabdullaahi Deni mar labaad kusoo noqday. Arrinka siyaasiyiinka ee dhimashadu ay 11-ka iyo 10-ka maraysaana, dhaawacuna dhowr iyo tobanka yahayna, waa arrinkaa wax bulshada caqligala oo macquula u sheega. Waayo, nimankani siyaasadda baraha bulshada aad bay u yaqaanaan. Markiiba waxay baraha bulshada soo geliyeen si ay indhaha ceebta uga jeediyaan maaragtay Saciid waxa weeye qabiilka meesha isku laynaya oo ay maaragtay bulshada wax kale u tusaan. Gaadhaa la isku haystaa, gaari gaari ayaa la isku haystaa. Waxa weeye qofka caqli lagu garanaya arrinkaa. Arrinkaasi gaari maaha horta, sidaa uu ogaada. Waxa weeyaan waxa soo gaadhay waxa weeye siyaasadii lagu karkarinayay madaxtooyada Puntland ayaa waxa weeye maadaama uu ciidankii iyo ciidan beereedadii iyo bilaayada isugu awood sheegan jireen meesha Laascaanood iyo ilaa waxa weeye oog maaha ilaa Guumeys uu soo waran yahay ayaa soo gaadhay. Dagaalkuna waxa weeye Ciise Maxamed intii hore marka hore Taliya Jimcaale xaggaa waa joogay, in dambaa raacday ku raacday noocii oo tidhini waan baxayna anaguna. Markaasaa la yidhi dee niyow Taliya Jimcaale u taaglane, hadday kuwana soo baxaan waa dhibaata, waxa weye halkooda ku istaajiya oo amar dowladeed ku istaajiya. Sidaasaanu dagaal ku dhacay. Dagaalkuna waa dagaal noocaasa, waanu ka baxsan yahay hub la isku haysto, waa dagaalkaa siyaasiga. Waayo, taa halkaasaan kaga imanaya.
Bal waxaad ila daawataa gabadhan hadlaysa, ila daawada ee Oromada ah, bal ila eega.
Beeku akiraa biyyeen isinirraa ittiin dhadha'u gaafa akiraa jechuudha. Hangaan beekuun itti fixadhaa, share godhaa, biraan naagiyaa likki isaaniin itti hima. Somaaliday dhageessota, Abiyyi down ma dhihi kartaan. Abiyyi wuxuu maamulayaa dadka Itoobiya uu maamulaya. Abiy Ahmed boqorada Oromo dhasha weeyaan. Abiy Ahmed waa ra'iiskeeni. Abiy Ahmed waxa weeyaan goota ilmo Oromo weeyaan. Kaalaya doqonnimadi idinka doqonnimadiin Abiy down, Abiy down markaad dhehaysiin, Abiy waxaad moodaysaa ma ra'iisi Soomaali baad moodaysiin. Kaalaya, biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa, alaabtaan doonna heebtiina ku dejinsanaynaa, waddankeenna aan ku raranaynaa. Kaalaya, intaan nooshahay heebta.
Waayahay, inaad daawatay maan rajeynaya gabadha Oromada ah. Gabadha Oromadii waa horta waa gabadh Etoobiyaanada Oromo ah. Waxay si fiican u baratay waa afka Soomaaliga. Waa dhibaatada ay leedahay dadkan Oromada ee afka Soomaaliga bartay, waa dhibaatada inagu hayaan weeye. Gabadhaasi dad mudaharaadaya oo ayaga qudhooda waxyaabo khaldan oo dee aan caadi ahayn waxa weeye in meesha ka akhriyaya ayay u jawaabaysaa. Gabadhaasi ereyada ay adeegsanayso iyo hadallada ay adeegsanayso waxaa ka mid ah: badda annagaa iska leh, badda annagaa waxa weeye waxaasa. Waa sida ay Itoobiyaanku aaminsan yihiin. Haddaad maqasho Etoobiyaan, haddaad aragto, waxay aaminsan yihiin Berbera, Burco ilaa iyo Boosaaso, waa ilaa iyo Boosaaso, Garowe in ayaga laga qaaday bay aaminsan yihiin. Waa gabadhaa Soomaaliga baratay, sida ay maanta caloosha uga hadlayso ayay Itoobiyaanka dadka laydhaa u aaminsan yihiin dhulka Somaliland inuu dhul Oromo yahay. Sidaa u ogaada, gabadha Oromadaa bay la caqli yihiin. Ummaddan aynu isku soo hogaaminaa, waar ummaddaa aynu sharci ka yeelano. Sidaa ay kuwoodii Soomaaliga bartay ay u leeyihiin badda xoog baanu ku isticmaalaynaa, ayuu Abiy Axmedna waxa weeye af cad ku lahaa: annaga bilaa dekad ma noqon karno, xoog iyo xeelad waa inaan mid ku helnaa. Nimankaa waxa weeye ha laga hortago, sida ay tahay ha looga hortago, yaan la dhayalsan. Gabadhaasi waa Oromo Soomaaliga baratay. Maanta waxay si cad u leedahay badda annagaa iska leh, dhulka Abiy Axmed baa iska leh ayay si cad u leedahay. Waa gabadh Oromo ah, waa xataa la dhuuman mayso. Iska daa kuwa dee waxa weeye afkooda garanayna bilaayada akhriya, kuwan afkooda garanaynay ayaa inagii sidaa inoola hadlaya. Waxa weeye arrinkaasna sidaa u ogaada. Shacabka Itoobiyaanku 99% waxay aaminsan yihiin dhulkan inay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin hadda baddan xataa in laga kareeyey ma aaminsana, inay dhulkii awowayaashood soo ceshadeen oo cid kale xukumaysay aaminsan yihiin. Arrinkaa ogaada. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa insha Allah. Bal arrinka Coldoon mar saddexaad, mar afraad baan insha Allah, mar saddexaadna waan kasoo hadli doonaa haddii Ilahay awoodda la yidhaahdo. Muuqaalna waan kasoo samayn doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like garaysaan, share garaysaan channelkan, haddii Ilahay awoodda la yidhaahdo aad subscribe saartaan.